Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba aa ka joogtaan, kusoo dhawaada. Tani waa SMC. Qarax ayaa lagu dilay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka Galmudug State. Sida warbaahinta ama sida macnihii qaraxaasi amuurtiisa ku saabsiisan warka uu sheegayo, qaraxa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Ceel Garas oo ka tirsan maamulka Galgaduud ama maamulka Galmudug. Qaraxaasi isla markaasna waxaa lala beegsaday xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug State iyo weliba niman saraakiil iyo ciidan ah oo meeshaasi iyaguna ku dhintay. Magacyada xildhibaanada qaraxa lagu dilay waxaa la kala yidhaahdaa, qabiilaadkooda idinkaa soo ogaan doona. Maxamed Maxamuud xildhibaan, macnihi waa xildhibaan ka tirsan Galmudug, waa uu geeriyooday. Sidoo kale nin la yidhaahdo Cabdullaahi Ibraahim Shaaciye oo isagana ka tirsan xildhibaanada Galmudug, isagana waa uu geeriyooday. Haddaba intaas keliya kuma koobna qaraxaasi. Ceelgaras waxaa ku dhintay, sida warbaahinta SMC ay xaqiijinayso, ma arkayse, dad ciidan oo raggaasi ka agdhowaa, saraakiil iyo askar caadi ah intabana way ku dhinteen. Marka warka deg dega ah hadda waxaa weeye in, ma arkayse, Galmudug laba xildhibaan hadda laga dilay, qarax looga dilay. Sawiradoodaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sawiradooda ayaan eegi doonaa. It's okay. Yaa ka dambeeya marka qaraxyadaasi? Cidda ka dambaysaa waad iska garanaysaan, laakiin Shabaabaa fulisay baa la yidhi. Shabaab ha fulisay, ka dambeyn baa jirta. Sida xaqiiqada ah waa la isdaba joogaa meesha Galmudug. Beryahanba khilaaf siyaasadeedaa jiray, faahfaahintaas hadda uma gelaayo, laakiin xildhibaanada mid waa kan. Kollay wejigii aad taqaanaan lagama been sheegi karo. Xildhibaanadu mid waa kan oo lagu dilay Galgaduud ama meesha loo yaqaano Ceelgaras. Xildhibaanka kalena waa kan maamulka Galmudug ka tirsan. Soo ma aragtaan? Labadan xildhibaan ayaa hadda la dilay waxyar ka hor, ma arkayse, qarax lagu dilay. Sideed ahaanba Galmudug waxaa ka jira qalaanqal siyaasadeed ayaa ka jira. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud meel baa lagu xareeyey. Xareyntaasi kadibna waxaa weeye xalay oo dhan nimankii Damujidiid ahaa oo caasimadooda ka dhigtay Dhuusamareeb ma aysan seexanin. Arrinta aadka u dhibtay waa arrinta sarkaalkan ka tirsan Midowda Yurub, waxaan dhihi lahaa Midowda Africa, oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Askarigii la dilay, kii dilay ee Soomaaliga ahaa, markii la dilayna waxaa jeebabkiisii laga soo saaray oo Midowda Africa ay ka soo saareen ID kaadho NISA ah. Marka waa danwadaag meesha dilka uu ka dhacay shalay oo Xalane ah. Marka ninkaasi kaarka NISada wata oo macnihi hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed isagoo kaarkeeda wata intaasi soo dhaafay, meeshaasi weerar ku soo qaaday askari ka tirsan ama sarkaal ka tirsan ciidamada ATMIS. Haddee Damujidiid culays fara badan baa hadda ka haysta. Baaritaanka ninkii la dilayna jeebabkiisi waxaa ka soo saaray kaararka waa Midowda Africa, iyagaana gacanta ku haya, mana la musuq maasuqi karo. Marka arrintaasi sida xaqiiqada xalay way ka seexan waayeen, ma arkayse, qoliyaha Damuljadiid. Madaxweynaha awaleyba meel ku xareeyeen oo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin armaajo la gashtay waay, ama igu naca ama igu jeclaada. Warka runtiisii, Xasan nin xilligii la rabo la seexiyo, xilligii la rabo soo bax, baabuurkan soo fuul la yidhaahdo weeye. Xalay oo dhan marka go-aanka waa la gaaraa, isaga sidaas noo samee baa la yidhahda. Waa reporting, dadkaa la hor keenaa, dadka unbaa la hor keenaa mooyaane. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa nin go-aanka loo soo gaaro, waa nin la xareeyo, waa nin lasoo dhaqaajiyo. Qodobkaas ha ka shakinin. Wiilkiisaa ka dagaalamay oo laba xaniyoodka ah, wuuna og yahay nafsadiisa in la dilaaba khatar ay ku jirtaa. Marka Xalay arrintaasi aad bay u dhibtay, iyo weliba arrintan kale oo maamul goboleedyada, oo weliba Axmed Madoobe warqad oo loo qoray oo lagu yidhi adiga iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Qoorqoorna hadda jilbihiisa ay qabsadeen, xalaan idiin sheegay, sabeen bay ku xireen, waxay ku yidhaahdeen naga raalli ahaw, wax kastoo mucaarad ahna annagaa kaa daminaynaa. Laakiin waa beentood, waa suuxisay ku dhufanayaan. Waa suuxisadii Xasan Sheekh markuu Baydhabo tegey isagoon la caleemo saarin uu ku dhufan rabay Digil iyo Mirifle. Abaabul dagaal, dhibaato, balaayo bila Soomaaliya idinkagama soo socoto. Digil iyo Miriflow, awooddii dalkaa tihiin, isdejiya, dhib ma jiro, hawsha ha socoto. Maalmo kadibna maleeshiyaad intuu Baydhabo ku abuuray, ma arkayse, qaraxyo iyo balaayo ka ridaayay. Waa tii lagu dagaalamay Baydhabo. Dhuusamareebna sidoo kale. Marka Kaariye Qoorqoor uu adkaaday sida xaqiiqada ah, maamulada way istaageerayaan, nimankan gebi ahaanba waa laga hor yimaaday. Marka ciidamada qaranka unbaa dhiman inay dharbaaxo ku dhuftaan oo villada ay la wareegaan. Aniga waxa daaray ma ogi ciidamada sababta ay ula wareegi laayihiin. Ciidan dal markuu heerkan gaaro waxaa loo baxsan jiray milatariga, gacan biray ku qaban jireen waddanka, waxayna dhihi jireen dalka doorasho ha la qabto oo ma arkaysa madax fiican ha la keeno. Laakiin mooryaantii bay ku daawanayaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Waaya, waxaan u malaynayaa in ma arkayse islaynta ay bilaabanayso. Waxaan sheegay in xildhibaano lacag uu siinayey Mahad Salaad habeen hore Qoorqoor, macnihii isagana ciidamo uu magaalada soo geliyey, xildhibaanada la kala jiidanayo, kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaradka ah, Kaariye Qoorqoor iyo kuwa Damujadiid ay kala wataan. Dabcanna Kaariye Qoorqoor nafsadiisii in laba jeer la isku dayay in la dilo, sidaasaan idinla wadaagay. Isagana ciidamo fara badan uu soo geliyey, ay baqeenba, ay isdheheen arma laydin dhameeyaa. Waa kii ciidamadii Mahad Salaad ay baqeen, sidaan idiin sheegna. Marka haddii Kaariye Qoorqoor la sigay laba jeer doraad, idaacaduhuna ay qariyeen, maxaa ku diidaysaa marka xildhibaan in la dilo oo Galmudug ah? Soomaaliga ma ogtahay xoogahow Muxsin Xabiiba wuxuu yidhi, hadalkiisaa xasuustay habeen hore, waxay ila tahay aqoon-yahankii Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed, qof wal markuu hadlaayo masiir ummadeed laga hadlayo, waxay ila tahay ay ka hadlayaan. Adduunkana waxay ila tahay wax laguma gooye, reality wax lagu kala goostaa. Marka annagu waxaan nahay dad u nool waxay macnihii reality haddaan nahay SMC, runta itus oo itaabsi. Soomaaliyana dadkeenna waxay ila tahay. Marka dadka Soomaalida waxaan u sheegi lahaa, waxay ila tahay iska dhaafa. Markaa hadlaysaan shayga inaad hubtid iyo waan maqlay, hebel baan ka maqlay inaad tiraadid, sidaasaana saxa. Laakiin waxay ila tahay macnihii mala awaal, waxaan masiir ku dhisnayna waxay ila tahay loo soo qaadan karaa fekerkaaga. Laakiin wax masiir ku dhisan, hadda waxaa lagu yidhi xildhibaana la dilay, waa qabsane, waa hadle, waxaa leedahay waxay ila tahay xildhibaan in la dilay ayaa dhahday. Waar waaba la dilay, waxay ila tahay maxay tahay? Waaba la dilay, annagaa kuu sheegayna, sawirkiiyaan ku tusnay, magaciisaan kuu sheegnay. Waxay ila tahay microfonka daa soo ninka Soomaaliga ah aqoonyahanka, waxay ila tahay, waxay ila tahay dal laguma dhiso, waxay ila tahay dad laguma hogaamiyo, waxay ila tahay masiir dhan, waxay ila tahay laguma hago. Haye, diyaarada macnihii duuliya diyaarad wadaa lagu yidhi bilaa macnihii GPS. Waxay ila tahay diyaaraddan haddaan xagga aadiyo, waxay ila tahay Soomaaliya waa tegayna, waxay ila tahay waa hobine dadka doon baa saaran tahay, xaggeen aadnaa? Compass iyo GPS male, 500 oo ninaa saaran. Wallahi waxay ila tahay haddaan xagga ka baxno Lambaduusaan tegaynaa. Waxay ila tahay inta haddaan marno waxaan tegaynaa Malta. Waxay ila tahay waxaad aadaysaa meeshii Fircoon iyo Muuse iyagoo is eryaayey lagu halaagay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, horta waxay ila tahay iska dhaafno. Waxay ila tahay haddaan inta ka baxno inaan tegi doonno America. Waxay ila tahay adduunka qariiradu ku socdaa wax cad. Hadda ma fahmaysaa? Waxay ila tahay haddii bensiinka iyo naftada aan isku daro gaarigan inuu ka dheeraynayo, gaarigan naftada ah hadda noo socda gaabiya, haddii bensiin iyo nafta aan isku qasno aan ku shubno, waxay ila tahay inuu ka dheeraynayo meesha hadda u taagan yahay. Armuba fariistaaba markaa isku qastid, armuu degaa gaarigii, dhaqaaqi waaya, qam. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta waxay ila tahay aan iska dayno shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laydin dhahay, aan idiin sheegnay haddaana warbaahinta, war East Africa Community waa khatara, iska dhaafa.
Waa dhumaysaan, laydin arki maayo. Wallaahi khatar ka badan ma jirto. Waxay ila tahay haddaan galno inaan space fiican aan helayno. Waxay ila tahay sida Yurubba ay u noolyihin inaan u noolaanayno. War ma ahanaa lagu yidhi dastuurka Yurub iyo kan America labay kala yihiin. Sida Maraykankaa noqonaysaa dastuuriyan, hal basaboor, hal lacag, hal dekedaa lama kala lahaan, waxba lama kala lahaan, jinsiyad ma jirto, faquuq ma jirto, qof walba diintiisi wuxuu rabo dibi ha u caabudo Ilaahay, waa isku milan. Waxay ila tahay inaan xoog yeelanayno. War waxay ila tahay iska dhaaf adiga. Meeshaan muqarara laguu soo gudbiyey, kaartaa laguu soo gudbiyey, sidaasay sida fiiri. Etoobiya oo 120 milyanaa diiday inay ku biirto, adiga maxaa u gelay adoo 20 milyana, 30 milyana? Waxay ila tahay Etoobiya waxay u diiday way qab weyn tahay, annaga maxaan u gelaynaa ganacsatada? Waxay ila tahay, waxay ila tahay, waxay ila tahay. Marka waa kuu sheegay, Kaariye Qoorqoor ayaa laba jeer la sigayaan ku dhahay. Hadda waxaan kuu sheegaa laba xildhibaan maanta la dilay sooman. Waxaan kuu sheegayaa, xalayna kuu sheegay, Odowaa Yuusuf Raage, generaalkii hore ee ciidamada, shirqoola loo dhigayaan ku dhahay. Dilkiisana markuu shaqada fuliyo ayaa la dili rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad hoostay ka saxiixeenaan ku dhahay. Amar Ilaahay waa gooni. Waxay ila tahay ma dili karaan aadhehe. Marka waxay ila tahay Ilaahay oo baajiya maana waxaan way qoreen. Waa idin salaamaya insha Allah. Labada xildhibaan way dhinteen, Ilahay ha u naxariisto. Kolley ma arkayse horey baan uga sheekaynay. Ha, waa ku salaamaya, waa idin salaamaya haddii Ilahay labada xildhibaan magacyadooda markaan ku celin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mid waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ibraahim Shaaciye, kan labaadna waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud. Adduunyadan ma joogaan, aakhira ay aadeen gurigii saddexaad. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weye inaan ku kulanno xawdka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa. Waxaan rabaa inaan ku daro warbixin khatar ah ayaan haynaa oo ku saabsiisan Dhuusamareeb. Wax weyn baa meeshaasi ka soo socda, iyadana markaan soo dhammaystirnaan idinla wadaagi doonaa muuqaal kale markaan firaaqo fiican aan leenahay. Hadda xogoo shaqaan ku jiray. Firdowsa.